Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waan salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Saaka waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, shalay video aan idiin sheegay, aan idinka ballan qaad inaan soo gudbinayo. Videogaasoo ahaa gabdho aan rabo inaad maaragtay aad garab istaag u muujidaan, saacidaan la rabo, oo videogii shalay aan soo geliyo aan ku sheegay video noocaas rabo inaan soo gudbiyo hadduu Alla idmo. Runtii qisa aada u cajiibaa noo soo diyaarshay, laakiin maadaama aan videogii shalay aan idin soo dhigay aan ku sheegay inaan video noocaan soo gelin doono, waxaan diiday inaan kasoo hormariyo wax kale, iyadoo gabdhaha weliba maarata qayb kamid ay cod iisoo duubeen oo iga sugaayeen inaan maaragtay dhiirigelino oo aan kasoo garab istaagno insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Waxaan ku hormarayaa intaanan gabdhahaas dhiirigelintooda aanan u gelin, hadduu Ilaah qadaro, clip yar oo aada u yar oo hal daqiiqa iyo sikimo ah oo ah wiilkii yaraa eedadiisa iyo halkan ku dishay sida la sheegay, ayadiisa iyo habaryartiisa oo maaragtay iska oynayo, yacni sheegaya in wiilkan inuu aabihiis kasoo watay hooyadiisa. Marka clip yar waayo, insha Allah kaasaan ku hormaraynaa sifo aan iyadana ugu duceyno hadduu Ilaahay inuu qalbigeeda u dejiyo, ileen hooyo cunugeedii maaragtay dhimashada Ilaah baa nagu qoray oo waa wax dusheena ku qoran, laakiin marka cunugaaga naag adoo kale ay disho, weligaa midkaa fuqeysa maahan sida la sheegay. Sababu ereygii noo soo yeeraa wuxuu ahaa eedadii ayaa dishay, wax kale nooma soo yeerin, maogtiin, iyadoo xaqiiqda weliba maaragtay dadkii xeraya la sheegay aan maxkamad lasoo saarin oo wax soo sheegin oo sidan aan la dhihin. Ereygii koowaad oo noo soo yeeray wuxuu ahaa cunuga in la marjiyey, ceejana lagu dilay. Marka wixii anigu aan maqana le xugmanayna, wax kala ma hayno weli, bal aan wax yar daawano insha Allah hadduu Alla qadaro.
Markii dambe adiga sida laysku haystay woo watay.
Waa gartay.
U dhiibayo yiri oo ku kalsoonahay cunuga waxbarashaa la geynaa, Soomaali waxbarasha ma taalo. Almuhiim, waxaan la ogaaday in naagtuu qabo oo gacanta ka saaray, ma fahamtay? Naagta uu qabo markay ogaatay inaa cunugeeda loo dhiibay, ay tiri cunugaa leyla hadal siiyo, cunugeygiyaan rabaa walaalow. Adeerkiisay u qabatay, walaalihiisa war wuu ka diiday odayga, ma fahamtay? Dhexdeena ka baxow dhahay, ma fahmino? Marka hal eedaa wuxuu danqatay oo tiri cunugaaga haddaa rabto Naciimoy Kenya imaaw, anaa gacanta kaa saarayo. Ayaa habeenkii oo la marji doono habeenkaasay gurigeena ka tagtay. Muxuu ahaaye inay cunug aada Kenya cunugeeda soo wadato, ma fahamtay?
Ilaaha ka cabsadaan oo dhahayaan mee u shaqaysato, mee u yeesho, horta wax mee og yihiin? Maxaa ummadda beenta sheegaysa? Naagahan oo fayuuska raadiyo oo Ilaahay aan ka cabsanaynin, qof asba dhiban oo xanuun haayo oo cunugiisa maxay ahayd asoo ogeynin laga dilay, waxay leeyihiin iyadaa dayacday. Wax Ilaaha wax ogay, ayaga wax may ogay. Iyadaa dayacday, may gaas u gadato, may cajiin u gadato, wixii jirana ma oga. Hooyo cunugeeda nacaysa maa jiro. Ninkaan asaa sabab u noqday, cunugaan aabihiisaa dilay oo sabab u noqday oo eedana gacanta ka saaray. Waxaas dhahay eedada waxaa u geenaa oo walaashay ah, been buu sheegay. Kadibna taleefon ma qabanaynin.
Balaaw balaaw saaray inay cunugeeda la hadlay.
Waa calool xumo waaye. Ilaahay subxaana watacaala hooyadaas wiilkeedii maanta weysay, sida la sheegay, ubad kale ilmo kalena aan haysanin. Waxay sheegeen gabadhan walaasheed dabcan iyo hooyadeed inay laba cunug u dhashay ninka, gabadh iyo wiil. Gabadhii hore uga dhimatay, wiilkeena kan hadda dhinta uu yahay. Waa la dhiman karaa, qadarta Ilaahay baa nagu qoray. Ilaahayna wuxuu ku qoray ninkaa yarka inuu meeshaas USA dhaafin oo taymkiisa halkaas ay ku qornaa, laakiin waxaa sababta looga dhigay baa waxay tahay arrin aad iyo aada u xanuun badan sida la sheegay hadday run tahay. Marka Ilaahay waxaan u weydiinayna inuu sabir jamiila siiyo, inuu qalbigeeda maaragta Ilaahay u adkeyn Rabbi u weydiinaynaa, inuu xaqeedii Ilaahay usoo ifshana Ilaahay subxaana watacaala ayaan u weydiinaynaa. Hadday run tahay, xaqiiq ay tahay arrintaa noo soo yeertay ee inay wiilka naagtii ninka uu qaba ay dishay, ma kula tahay inay ku raaxaysanaysa adduunka? Ma kula tahay in ilmaheeda iyo iyadu intay maaragtay yacni ladaan hurdo macaan kusoo kacayaan haddayba xaqiiq arrintaas tahay?
Xaaraantii nabikacaaga waaye inaysan ta ilmaha yarka kas iyo maag u dileen aysan raaxaysanaynin oo ayna maaragtay aysan caafimaad iyo amni iyo waxba isku raaxaysanaynin ayaan kuu sheegaya. Cuqubadaas yarka, cuqubada cunuga yarka waa soo baxaysa, meel kasoo baxdaba qofkii dhibaato u gudbi kasoo baxaysa. Dee qofku waa dhiman karaa hadduu iska dhintay ilmaha yarna, waa lasoo sheegin doona. Laakiin ereyga noo soo yeera kuwa wuxuu ahaa inay eedadii cunuga ay marjisay, ahna arrin aad iyo aad u xanuun badan. Eedaduna sad ogtihiinba qisooyin badan bay ku leedahay Soomaalida dhexdeeda, oo maaragtay hiise la qaaday iyo maaragtay gabayo loo tirshay eedada noocaas oo kala ayay ku leedahay eedadu. Marka qof walba oo maanta dareemi kara eedo aaba qabo waxay tahay. Eedooyin fiicanaa jiraan oo hooyo oo kalaa, laakiin eedo waxa ay tahay qof walba oo dareemi kara runtii loogama qisoonayo, loogamana sheekeynayo. Qof walba maanta eedo micnaha ay la dareemi kara. Laakiin hooyadan waxaan leeyahay miskiinta ah, Ilaahay sabir jamiil ah ha siiyo ilmaheeda yarka, Ilaahay sabir jamiil ha ka siiyo, saqiir aqran Allah ha uga dhigo, Ilaahayna kama habaajiyo. Halkaas oo gudbaynaa insha Allah qisadaas yarta aad ku xanuunka badan. Waxaan gelaynaa hadduu Alla idmo gabar Soomaaliyeed oo labada lugood runtii ku weysay dhibaatooyinka waddanka ka dhacayay, maanta hooyo ah, saddex caruur haysata. Haddii aan qaldin sida aan ku dhageysto kiliibkeedana, saddexdaa caruur waxaan jecel inay saddex nin kula dhashay. Horta midka ugu yar nin bay u dhashay hadda u dambeeyo, labada kalena inay ku jirtan jecel hadalkeedii. Nimankii aan u dhalay igumana daryeelaan, imana dabadabeystaan, ima dhibaateeyaan, laakiin ninka ilmaha yar aan u dhalay oo igu rafaadiyay, silac fara badan ii geystay ayaa maaragtay iigu daran. Gabadhaa yartaa aan bal aragna insha Allah hadduu Ilaahay qadaro, waxyar aan ka aragno kiliibkeeda. Waan idin tusayaa isagoo meesha maaragtay adla-aana hadduu Ilaahay qadaro. Gabadha aada u jeedaan Xaawo Muxuyudiin ayaa la dhahaa, waxay joogtaa magaalada Muqdisho. Waa gabadha hadda idiin sheegayay, labadaa lugood ayay ka go-an tahay, labada jilib ayay bafka tahay runtii, intaa ka hooseeda kuma yaalaan. Iyada dhanba waa cag yaro intaan leeg, waa arkaysa saaad ujeedaa. Waa hooyo, ilmo ayay korinaysaa. Waxaa maqli jira nafay ninku doono kuwaa. Qof luga leh oo gacmo leh oo maskax leh oo caafimaad leh oo wuxuu doono ku tallaabsan kara ayuu inta meelaha soo istaaga wuxuu leeyahay: "Shaqa la-aan baa igu dhacday, meelaan wax ka qabsadaan waayey, ilmahayga maxaan siiyaa? Ha laysoo taageero, waxaa laga soo aruursho," ayuu leeyahay. Qof lixdiis lixaad ay dhammaystiran tahay. Gabadha waad ujeedaan meesha hadda aad koow markaan ku bilaabay kiliibka, ilmaha yar ee meesha marada marinaya, maadaama ay tahay dee qof dhulka fadhiso oon istaagaynin, markay dhulka xaaqayso, haddii gaarigeeda iyadoo ku jirtay ku xaaqdaa ama kursi yaroo gambar ahaan intay kor ka fuusho ayay ku xaaqdaa. Marka dhulkaa qoynaa, maadaama aysan dhulka ka istaagi karin, "Hooy, iga qalaji," bay ku tiri. Kadibna waata inta gambar ku fadhiisto meesha xaaqaysa. Cuntadii bay karinaysaa, dharkiibay dhaqaysaa. Kuwa mashinta yarta u gada kheyr Allaha siiyo, kuwa gaarigaa oo ay fuushantaha u gada kheyr Allaha siiyo, kuwa dhiirigelinaya ee maanta maaragtay soo garab istaagaya ee maanta shilin iyo doolar waxay u awoodaan siinaya kheyr Allaha siiyo. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar yar oo aada u da-yar, gabar yar oo aada u da-yar waaye, ma fahanteen? Maasha Allah, ilmaha yararkaa saddexda ayay haysataa. Cunuga ugu yara 3 months ayuu jiraa, waa dareemi kartaa. Qofkii rabay qisadeeda inuu gabadhaas helo markay ka sheekeynaysay, Axmed Kalla wiil la yiraa ayaa wareystay. Axmed Kalla ugu qoran, wuu kasoo daawan karaa, wuu kasoo dhageysan karaa, iyadoo aada iyo aada u calool xumo badan qisadeed runtii. Laakiin anigu hadda waxaan idiin soo ku bandhigaya waxay tahay, maadaama ay maanta shalay waxay haysan jirtay TikTok, anigu TikTok kuma aanan aqoonin, laakiin waxaan ku arkay YouTube-ka. Axmed Kalla kheyr Allaha siiyo, asagoo u furay YouTube-ka. YouTube-ku ma aha sida TikTokta. TikTok macnaha dabcan wax live iyo waxyaabo looga hela ma ogiye, waxaan u maleyna wax kale inaan saas looga helin. Laakiin YouTube qofku hadduu shaqaysto oo routinekiis iyo wixiis kusoo gudbiyo, shuruudaha uu leeyahy markuu buuxsho, qofku waa meel uu maaragtay noloshiisa ka maareysan kara waaye. Saas awgeed wiilkaasaa u furay, maasha Allah. Sikimo yar ama maalmo yar gudaheedna 20,000 ayaa lagu gaarsiiyo dadka muxsiniinta aha u kacayo, kuwa isaga ku xira iyo kuwo kaloo maaragta TikTok ugu xira intaba.
Hal mar ayay u kaceen, maasha Allah, 20,000 ayay u gaarsiiyeen. Hadda wixii ka dambeeya marka haddii shuruudaha subscribe kaliya maaha, shuruuduhu ay u buuxsanto, nolosha ilmaheeda ayay ka maareysan doontaa hadduu Ilaahay qadaro. Waxaan kugu soo gudbinayaa marka xigta gabadha inaad yacni aada channelkeeda u booqataan oo aad subscribe u saartaan ood commentiyada u gashaan oo aad u qortaan, maasha Allah, yacni inay aada dhiirigelin adigu aada uga dhigtaanoo aan soo garab istaagno. Yaa reer From Qalbi Wanaag, inaan soo garab istaagnaa la rabaa insha Allah. Maanta xoolihii lacag siiyada ma dhahaayo, maaragtay, qofkii isagoo waxbaxsanayo dee isagaa freedom le, laakiin waxaan iigu soo gudbinaya waxay tahay gabadha masaakiinta inaad maaragtay garab istaagtaanoo channelkeeda aad u booqataanoo aad yacni hil iyo hoow waxaad la garab istaagi kartaan aad la garab istaagtaan, macnaha aad dhiirigelisaan, dhahdaan maasha Allah, hooyo ayaa tahay karti leh, ilmahaaga korso, shaqayso, afkaaga adinkaaga ha laga ammaan galo, waxun ha isku sheegin. Intaba in la ayaa la doonayaa. Wallahi anigu hadda halkaa baan ka daawaday, luuqna umaan gelin, meel kalena umaanan gelin, lama aana hadlin, laakiin aad bay iisoo jiidatay. Aadna waxaan u jecelahay inaan dadka aada u saacida. Haddii maanta Ilaahay xoolo aan dadku saacida siiyo, wallaahi been idin sheegi maayo, iskagana kiingadi maayee, Ilaahay baan janno uga raadsanayaa. Haddii Ilaahay maanta xoolo aan dadku garab istaag u isii, maaragtay, iyadoon lasoo bandhigaynin oo aanan nii soo duubayso dadka qaar ay sameeyaan, maanta kuwan baan wax siiyey, maanta halkaan aanan ani lahayn ayaan maaragtay anigu Ilaahay janno uga raadsan lahaa. Haddii maanta aan xoolo dad aan ku saacido oo maanta aan ku garab istaago, Ilaahay uu soo geliyo. Adinka marka waxaan iigu soo bandhigaya waxayd gabadha masaakiinta in la dhiirigeliyo, garabkeeda la istaago. Waa arkaysaa meesha ay degan tahay, hawsha ay qabsanayso, dharka ay dhaqanayso, sida ay howsheeda gurigeeda u qabsanayso. Weliba waa ku filanahay bay tiri, maasha Allah. Halkaas ayaa laga jiisoobaa, laakiin dadku lugaha iyo gacmaha oo keliya ay u malayn in laga jiisoobo. Qalbigay maasha Allah ka fiican tahay, ilmaheed inay korsay diyaar u tahay, inay wax u bartaan u koraan bay nolol ilaahaysi diyaar u tahay. Marka cid bili aadan oo garab taaganoo ummadaas Soomaalida ahayn ma jirto. Marka haloo laygareeyo, haloo share gareeyo, comment aada u qurux badan ha loo qoro. Qofka markuu arko dad garab taagan oo dhiirigelinaya, markuu arko wuxuu noqonayaa maasha Allah, niyaduu helayaa, niyad ayuu helayaa oo wixii uu hayo ayuu ku dhiiranayaa, wixii uu hayo ayuu markasta ku dhiiranayaa. Wuxuu yacni laakiin dadka usoo qoraya negativeka oo dhahaya adigoo cuuriyaan ah oo ilmo ku raran yaa ku rabo, dadka dhahaya ogow gabadhan waxa ku dhacay adiga lagaalama maaragtay inaad ka badbaadayso ama inaad weliga yaa Allaha caafimaad ku dhamaysaydo laguma ballan qaadin. Gabadhan cid bili-aadan dembi ka gashay inay jirto ma filayo. Waxaa ku dhacday qadar Allah ku dhacday. Qadartaas Allah ku dhacday kama reebin inay hooyo noqoto. Kadib hooyay noqotay, kama aysan reebin yacni qadartu in ilmihii loo furo, lagu furo, lagu dayaco oo gaajiya rafaad ay u dhimato, oo maanta wax ay qaban karin yacni ay inay qabato ku tala gasho. Intaba qadartu kama reebin ee way xarbinaysaa, dharkii ilmaha u dhaqanaysaa, iyadaa ilmihii badar korsanaysa, gurigii u hagaagsanaysa, howlaheeda ayay qabsanaysaa, maasha Allah. Marka YouTube-ku waa shaq qof ka shaqaysanayay. Gabadha yarta hala garab istaaga idin le walaalahayga qaaliga. Laba gabdhood oo kala idin wadaa insha Allah. Labadaas gabdhood dhibaato ma haysato, laakiin youtuberada hadda YouTube ku cusub waaye. Mid kamid wata halkaani saaran oo ay ugu qoran tahay magacaas aad ujeedaan. Gabadha ayadana waa gabar maasha Allah, saan arkay cuntooyin wanaagsan oo healthy ah oo wanaagsan ay soo gelisaa. Ha loo soo booqdo insha Allah. From Qalbi Wanaag ha laga dhigo commentiga dhan, ha loo soo booqdo. Gabadha maalinleed waxay igu tiri, coday iisoo duubto markaan dhahay 50,000 aan gaaray, waxay igu tiri markaan kugu like kuu saaro oon daawado clipkaaga ayaan waxaan is idhaa talow qofku hadduu 500 oo like qofka u saari kari lahaa, soo ma aada u gaarsiideen Faadumo meel fiican? Maasha Allah, hal xabaad u awoodaa, laakiin markii laysku tago wax badan waaye. Ha loo saaro inantaa hadduu Alla idmaha loo soo booqdo. Sida u jecel inaan dadka caawiyo ayaan haddana waxaan u jecelahay dadka niyadda wanaagsan oo inay wax qabsadaan rabo oo hore inay u socdaan rabo. Haddii aan awood markaas uleeyahay inaan ku dhiirigeliyo waxa ay qabsanayaan, maasha Allah, ha loogu dadaalo, hana maaragtay ha loo soo booqdo biidni Allah. Gabadhaas kale ayadana ee sooyada ugu qoran tahay, ayadana sidoo kale waa gabar hooyo ilmo korsato.
Maasha Allah, nolol yaroo iska maaragtay macquul oo ku jirtaa, laakiin waxay u baahan tahay inay maanta heer ka gaarto YouTube-ka. Iyadana haloo soo booqdo hadduu Alla idmo. Hadda ka horna kan maraan badnii soo bandhigay, maaragtay, dabcan aad maadna u booqanin, laakiin insha Allah ha loo soo booqdo, hana loo soo maaragtay laygareeyo, hana la dhiirigeliyo gabdhaha. Marka waxaan kula talinayaa Xaawo Muxuyidiin. Horta Xaawo Muxuyidiin ugu qoran YouTube-keeda inta sooma saaran, laakiin dee waa arkayseeni, Xaawo Muxuyidiin baa ugu qoran, u saara. Labada gabdhood kale waxaan leeyahay, haddii aad maanta rajo ka leedihiin YouTube-ka, horta waxa aad soo duubeysaan waxaa wanaagsan, dadku wejigooda way la baqi karaan, oo inaad wejigaaga soo dhigto social media ma fiicno. Haddii maaragtay aad hadda kahorba soo dhigin, waxaad xiran kartaa bahalkii indhashareer waa xiran kartaa. Haddii kale waxa aad soo duubayso cod waad soo saaran kartaa. Waxa aad soo duubayso cod soo saar, adigoo maaragtay waxay yihiin kala dhigdhigaya, kala sheegaya. Dad badan buu YouTube ku jira oo boqolaal maraya wejigooda la arkin. Shay walbo ay soo dhigayaan, rootin walbo ay soo dhigayaanna codkooda ayay soo saaraan. Marka shayga aad soo hagaajinaysaan, insha Allah ku dhiirid inaad codkiina soo saartaan. Laguma jeedo aad baqi lahayd, maba lagu jeedo, adoo waxbaad duubeysaa maahano, life kuma jirto, wejigaaga qofna ma arkayso. Laakiin markaad shayga aad maaragtay aada cod soo saaranayso, ku rafaad, ku rafaado, markaa codka saarto dib aad maaragtay yani isku toosinayso, waad dhegeysanaysaa. Haddii wax ka qaldan yihiin waad ku noqon kartaa, laakiin isku day inaad cod soo saarto oo aad codkaaga maaragta kusoo gudbido. Markaas xoogaa wuxuu yeelanayaa xaraaraduu yeelanayaa. Ilaahayna hanaga dhigo kuwii isgarab qabta, isku hiiliya, mar walbana kor isku qaada. Ilaahay muxuu yidhi? Kor baan idinka, yacni samadan iga naxariisanayaay, dhulka iskaga naxariista ayuu yidhi. Haddaan markaas ku naxariisano oo kii liita kor loo soo qaado, oo kii qaldan wax loo sheego, oo kii maanta fiican la yidhaha maasha Allah, hore u soco, hore u socod wanaagsan, si wanaagsan u socto, hore u soo la dhaho, Ilaahay baa isu kaan dembi dhaafaya. Naxariistana wax loo baahan yahay dhammaan. Marka hooyooyinkaas waxaan leeyahay, Ilaahay kuwii dhibdhibka ka qaado, gaar ahaan hooyada ilmaheedii maanta la dhaafiyey oo qadar Allah ku dhammaaday sababta loo yeelay. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, sabar jamiil oo qurux badan Allaha siiyo. Hooyooyinkaas kale ee maanta maaragtay nolosha la xarbinayana, ilmaha ay sidaa ugu dadaalayna, dhammaanteen Alla naguma khasaariyo. Shaydaanka iyo sharta iyo bii-ada Alla nagama raaciyo. Waxyaabaha xun iyo isha iyo dhibaatada iyo xasadka Allahana dhaafiyo, Allaha nooga ilaaliyo. Qofkuma maqanin, cid bili aadan dhibaato nooga geysanana diyaar uma nihin. Kuwii dhib inay noo geystaan raba Allaha naga qabto. Waa iska jiraa xasad baa iska jiro, kuwo aan nolosha kuu quurin baa jiro, kuwo aan maanta haddii wejigaaga waxyar ka dareemaan adoo nastay ama adoo dhalaalaya aan kuu quurin kaanaxaya ayaa jiro. Intaba waxaan leen Ilaah subxaana watacaala hanaga qabto, xaqana Allaha tuso. Qofkii qof Islaam ku foogana Ilaahay xaqa ha tuso ayaan leeyahay. Marka walaalahayga qaaliga, intaasna maanta idiin wadaa subaxaan hore. Saakay waxba maan iisoo duubin, waan xanuunsanaa oo maaragta madax xanuun, madaxay xanuunayay. Alxamdulilah, hadda laakiin waa roonahay. Shaydaan baan xanuunsan oo xanuun maaragta marwalba lama waaye. Ilaahay dembi dhaaf ha nooga dhigo, kuwii ku sabran Allah ha naga dhigo, kuwii isku naxariisan Allah ha naga dhigo. Gabdhaha daayarka, hooyooyinka maaragta maanta shaqaysanaya hala dhiirigeliyo. Gabadha masaakiintaana inuu Ilaahay qalbiga wajah loo duceeyo, commentiga dheh laga dhigo duco iyo dhiirigelin iyo garab istaag insha Allah. Soo dhawaas, waxnimo wanaagsan. Qisaska iyo waxyaaba aad noo haysaan iyo feedback aad soo celiseen iyo dhiirigelintii waxaasoo dhan diyaaran waa insha Allah, way la soo wadaagi kartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.